Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Abaalgud. Sidoo kale waxaanu idin leenahay Ramadaan Kariim. Xalqadeennan waxaa ku tartami doona Cabdiqaadir iyo sidoo kaleeta Axmed, oo aan jeclahay marka hore inaan soo dhaweeyo, islamarkaana aan kusoo dhaweeyo barnaamijka Abaalgud. Kusoo dhawaada Abaalgud oo sanadkii saddexaad si toosa ay u qabanayso shirkadda Bile Media, gaar ahaan Bile TV.
Thanks, waa mahadsan tahay.
Aad ugu dhownahay barnaamijka oo Bile Media noo qabatay, aan maanta amarti ku nahay. Sidoo kale Ramadaan Kariim ayaan leenahay.
Waayahay, aadaa u mahadsantihiin. Min hal su-aalaan idin weydiinayaa ka hor. Haddii aan kugu bilaabo Axmed, waxbarashada ilaa level intee ayaa ka gaartay?
Marka hore waxbarashadeeda sanadka u dambeeyay jaamacadda maraya. Dugsigay sare waxaan ku qaatay magaalada Muqdisho, dugsiga dhexena waxaan kusoo qaatay dalka Kenya. Jaamacadeydii sanadka u dambeeyay maraya jaamacadda Jubkii wax ka bartaa. Maadadeedna waxaa waaye waa Economic and Management Science, ama waxaa loo soo gaabo EMS.
Waaya, aadaa umahadsan tahay. Cabdiqaadir, soo dhawow.
Okay, waa dhawahay.
Magacaaga?
Magacayga Cabdiqaadir Axmed Maxamed. Waa heerkeyga waxbarashada waa bachelor degree. Iskuulkeyga macalin jaamacadda intaba Muqdisho ku wada dhameeyey.
Jaamacadda maxaa ka baratay?
Jaamacadda waa BA.
Waaya, aadaa umahadsan tahay labadiinaba. Waxaa mar kale iyo mar kale idinku soo dhaweynayaa Abaalgud. Barnaamijkana waxaa fulineysa oo aan u mahad celinayaa shirkadda Somlek. Ilaa iyo 10 su-aal ayay ka koobnaan doonaan su-aalaha, mana jiri doonta su-aal si toosa idiin weydiin doono oo direct ah Axmed aan weydiin doono, marna Cabdiqaadir aan weydiin doono. Su-aasha way idin dhex taallaa, qofkii hortaabtaa badhankaas ayaana dabcan su-aasha si toosa loo weydiin doonaa. Qofka kaleetana dabcan ka faa'iideystay ayuu noqon doonaa haddii qofka kaleba ay dhacdo in ay soo hareer marto. Su-aalihiina goordhow gudagali doonaa, laakiin waxaan ku hormarayaa su-aasha dadweynaha. Waxaa xaq wala dadweynahana daawanaya, waxaana ay ka jawaabi karaan su-aasha qofkii ugu horeeyey ee wadooyinka iftiimiya. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxay tahay khaliifkii ugu horeeyey ee wadooyinka iftiimiya. Mar kale ayaan ku celinayaa, khaliifkii ugu horeeyey ee wadooyinka iftiimiya. Waa khaliifkii ugu horeeyey ee wadooyinka iftiimiya. Su-aashan dabcan abaalmarin ayaynu ku bixin doonaa. Dabcan shuruudana waxaa kamid ah in dabcan muuqaalkan aad share gareysay, sidoo kalena boggeena Facebook ee Bile TV uu markaasi ku like gareysay. Su-aalihiina ayaan u gudagalaynaa. Su-aasha ugu horeysa alaaba waa diini, waxaana ay leedahay sida tan, inaad ka jawaabi doontaana filaya. Cabdullaahi Ibnu Cabaas waxa uu geeriyooday ee waa ku celiya, cafwan. Cabdullaahi Ibnu Cabaas waxa uu ku geeriyooday Ciraaq 68 Hijriya, B Madiina 68 Hijriya, C Maka 68 Hijriya iyo D oo ah Daaif sanadkii 68 Hijriya. Su-aashan waa su-aal diini. Haddii aan mar kale ku celiyay, waxay leedahay sida tan: Cabdullaahi Ibnu Cabaas waxa uu ku geeriyooday ee Ciraaq 68 Hijriya, B Madiina 68 Hijriya, C Maka 68 Hijriya ama D Daaif sanadkii 68 Hijriya. Marka ugu dambeysa haddii aan ku celiyo, Cabdullaahi Ibnu Cabaas waxa uu ku geeriyooday ee Ciraaq 68 Hijriya, B Madiina 68 Hijriya, C Maka 68 Hijriya ama D Daaif sanadkii 68 Hijriya. Inaan ka jawaabi doontaan aan filaya. Soo dhawaada.
Taas ku jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa A oo ah maxaa la dhahaye Ciraaq.
Ciraaq ah. Waayahay, aadaa u mahadsan tahay, laakiin jawaabta ka bixis maaha mise ahay. Axmed, daa ka faa'iideysanaysid?
Jawaabta haddaan ka faa'iideysa waa xarafka D oo ah Riyaad. Xarafka D oo u dambeysa oo Riyaad.
D Riyaad maaha, Daaif waa Daaif.
Daaif, yaa Daaif aan ula jeedaa. Xarafka u dambeeya D ee Daaif.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay Axmed. Jawaabta ka bixisana waa mid sax ah.
Cabdulaahi Ibnu Cabaas waxa uu ku geeriyooday Daaif sanadkii 68 Hijriya. Jawaabta saxdaana waxay ku jirtay xarafka D. Su-aasha labaad ee barnaamijkayga ayaynu u gudagelaynaa, waxaana ay u dhaceysaa sida tan: ereyga abaydin waxaa loola jeedaa. Ereyga abaydin waxaa loola jeedaa: E, marka uu libaaxu hindhiso. B, marka ilmaha yar ee dhashay uu 2 jir yahay. C, marka xoolaha la daaqgeynayo. Iyo D, marka awrta la waraabinayo. Axmed, waa fahmaysaa maaha? Inkastoo ay walaad Kenya kusoo koray.
Soo fahmaya.
Marka xoolaha la daaqgeynayo maxaa waaye?
Abeydin.
Maya, marka xoolaha, macnaha marka xoolaha la daaqgeynayo maxaa u fahamtay?
Xoolaha yani in la kaxeeyo, duurka la geeyo oo lasoo daaqsiyo, biyo lasoo cabsiyo.
Absolutely, waa ila haysaa. Su-aashan marka labaadaan kusoo celinayaa. Ereyga abaydin waxaa loola jeedaa: E, marka libaaxu uu hindhiso. B, marka ilmaha yar ee dhashay uu 2 jir yahay. C, marka xoolaha la daaqgeynayo. Iyo D, marka oorta la waraabinayo. Mar kale haddii aan ku celiyo su-aashan oo ah marka saddexaad ee ugu dambeysa oo tartamayaasha xaqa ay u leeyihiin, waxay u dhaceysaa sida tan: ereyga abaydin waxaa loola jeedaa: E, marka libaaxu uu hindhiso. B, marka ilmaha yar ee dhashay uu 2 jir yahay. C, marka xoolaha la daaqgeynayo. Iyo D, marka oorta la waraabinayo. Inaa ka jawaabi doontaan aan filaya, Cabdiqaadir iyo sidoo kale Axmed, soo dhawaada.
Malkormana.
Yeah, of course, waa ku furan tahay.
Haddaa su-aasha
Ah.
Waa taaban karaa mo?
Yeah. Bismillah. Ay, inaa ka jawaabtaa rajeynayaa.
Jawaabta haddii aan isku dayo waa xarafka C, marka xoolaha la daaqgeynayo.
Ah, kaasaa is leedahay.
Kaasaas leeyahay jawaabta sax.
Waayahay Axmed, aadaa umahadsan tahay, laakiin jawaabtaa ka bixis maa mid sax ah. Cabdiqaadir, da ka faaidaysanay saaxiibkaaga Axmed, su-aasha waa soo hareer martay.
Abaydin maaha.
Ah.
Inkastoo aan maxaa lahay oo jawaab saxda aanan helin, laakiin waxaa isleeyahay inay tahay insha Allah markii ilmaha 2 jirka yahay. Taasaa ku qiyaasa insha Allah.
Marka ilmaha yar ee dhashay uu 2 jir yahay.
Taasaa ku qiyaasa.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay, jawaabtaa ka bixisayna waa mid sax ah. Ereyga abaydin waxaa loola jeedaa marka ilmaha yar ee dhashay uu 2 jir yahay. Dabcan xarafka B ayayna ku jirtaa jawaabta saxda ah. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkayga ayaynu gudagelaynaa. Sheeg magaca abwaankii sameeyey heesta waxbarashada ee Aqooni waa iftiin la-aan. Aqoon la-aani waa iftiin la-aan. E, Xuseen Yuusuf Tarabi. B, Cabdulaahi Qorshe. C, Hadraawi. D, Xasan Dhuxul. Marka labaad su-aashan haddii aan ku celiyo, sheeg magaca abwaankii sameeyey heesta waxbarashada ee Aqoon la-aani waa iftiin la-aan. E, Xuseen Yuusuf Tarabi. B, Cabdulaahi Qorshe. C, Hadraawi. Dina Xasan Dhuxul. Marka ugu dambeysa, sheeg magaca abwaankii sameeyey heesta waxbarashada ee Aqooni waa aqoon la-aani waa iftiin la-aan. E, Xuseen Yuusuf Tarabi. B, Cabdilaahi Qorshe. C, Hadraawi, Allah u naxariista, iyo sidoo kale Xasan Dhuxul Labsalax oo xarafka D ah. Soo dhawaada. Iska nasiibsada haddii maaragtay garanaysaan.
Insha Allah isku noqdo haddaan isku dayo su-aasha ee ahayd oo ah Xasan Yuusuf Tarabi.
Waa Xuseen Yuusuf Tarabi.
Xuseen Yuusuf Xuseen Yuusuf Tarabi.
Waayahay Cabdiqaadir, aadaa umahadsan tahay, laakiin jawaabtaa ka bixis waa mise Axmed daa ka faaidaysanayso.
Jawaabta haddaan isku dayo waa abwaanka tiri heesta Aqoon Laan Waa Iftiin. Haddaan isku dayo jawaabta saxda ah waa abwaan Maxamed Warsame Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Waayahay, aadna aadaa umahadsan tahay, jawaabtaa ka bixisay maaha mid sax ah. Waa hagaag, labadiinaba dabcan way soo hareer martay su-aashan oo ahayd sheeg magaca abwaankii sameeyey heesta waxbarashada ee Aqoon la-aani waa iftiin la-aan. Jawaabta saxda ah waa abwaan Cabdulaahi Qarshe. Jawaabtan waxay ku jirtaa xarafka B, waa Cabdulaahi Qarshe. Cabdulaahi Qarshe isaga ayaa sameeyey dabcan heestaasi Aqoon la-aani waa iftiin la-aan. Somlink ayaa barnaamijkan fududeyneysa.
Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobilkaaga isticmaasho simikaar la'aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data. Ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn. Ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsato, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Taabgelyaha barnaamijkan Somlink ayaynu intaasi kaga soo laabanay. Markana su-aalaheena ayaan dib ugu noqonaynaa, waana su-aasha afraad ee barnaamijkayga oo dhaceysa sida tan: Dowladda ugu yar adduunka waa A Ukraine, B Falastiin, C Vatican iyo D Holland. Mar kale haddii aan ku celiyo, dowladda ugu yar adduunka waa A Ukraine, B Falastiin, C Vatican, D-na Holland. Marka ugu dambeysa, dowladda ugu yar adduunka waa A Ukraine, B Falastiin, C Vatican, D-na Holland. Waa idiin furan tahay.
Saas leeyahay, maxaa leeyahay, maxaa Falastiin iyo dowladahaas dowlad waxaa waaye caan ah. Marka waxaa is leeyahay inay tahay Vatican.
Waaya, waa ku nasiibsanaysaa mise aqoon oo
Maya, taas aqoon ma ah, laakiin saa ku nasiibsana insha Allah.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Jawaabta ka bixisana waa mid sax ah, waana Vatican ama Vaticanka. Iyada ayaa ah dowladda ugu yar ee dunida, waxaana ay ka yartahay wadamada Ukraine, Falastiin iyo sidoo kale Holland oo kala ahaa doorashadeenii A, B iyo sidoo kale D. Jawaabta saxda ahna waxay ku jirtay doorashada C oo ah magaca Vatican. Su-aasha shanaad ee barnaamijkayga ayaynu dabcan aadaynaa. Waxay u dhaceysaa su-aasha sida tan: Cudurkii loo yaqiinay ama loo garanayay geerida madow waxa uu ahaa A daacunka, B HIV-ga, C COVID-19, D duumada. Mar kale haddii aan ku celiyo, cudurkii loo yaqaanay geerida madow waxa uu ahaa A daacunka, B HIV, C COVID-19, D-na duumada. Marka saddexaad ee ugu dambeysa haddii aan idinkugu celiyo su-aasha shanaad ee barnaamijkayga, waxay leedahay: Cudurkii loo yaqaanay ama loo yaqiinay ama loo garanogaa, qofba siduu u yaqaanay, ee geerida madow waxa uu ahaa A daacunka, B HIV-ga, C COVID-19, D-na duumada. Waa idiin furan tahay, waa ka jawaabi kartaa. Soo dhawo, Axmed.
Jawaabtaas haddaan isku dayo, su-aashaas ah haddaan isku dayo, insha Allah, waxaan is leeyahay cudurkaas wuxuu ahaa cudurkii COVID-19 oo adduunka qabsaday ama pandemic oo ahaa oo adduunka wada qabsaday ayaan is leeyahay jawaabta.
Waaya, aada umahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisana ma mid saxa. Haye Cabdiqaadir, haddaa ka faaideysanaysid.
Okay, waxaa is leeyahay insha Allah inay tahay su-aasha ugu dambeysay oo ahayd duumada.
Duumada.
Ha.
Ah, okay, waaya, aada umahadsan tahay. Adamaada ka jawaabin. Jawaabta saxda ah waa A oo ah daacuunka ayaa ahaa cudurkii loo yaqiinay ama loo garan ogaa geerida madow. Daawade, haddii aad hadda nagu soo biirtay, dabcan waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Abaalgud oo sanadkii saddexaad si toosa Bile TV uga baxaya. Su-aasha dadweynaha ayaan ku xasuusinaya, taasoo u dhaceysa: Khaliifkii ugu horeeyey ee wadooyinka iftiimiya. Waa khaliifkii ugu horeeyey ee wadooyinka iftiimiya. Haddii aad ka jawaabtana, waxaad heli doontaa abaalmarin ay kugu talagashay Bile TV. Kuna darso oo dabcan haddii programka aad share garaysay, bogguna uu ku yahay ama ku laagaraysan yahay, ayaad heli doontaa abaalmarintaas. Haddii adoo ka jawaabay shuruudahaas abaalmarina, daawadaha kale ee ka jawaabay ayaa heli doona. Waayahay, Cabdiqaadir iyo sidoo kaleete Axmed, meeshan su-aala idin weydiiyey. Qeybta dhexe ee programkeena waa soo gaarnay. Waxaa rabaa inaan idin weydiiyo, ma jiraa wax aa hibo u leedihiin oo yacni oo aad jeclaan lahaydeen dadka inaad la wadaagtaan?
Barnaamij khaasa gooni aad rabtaan oo hibo gooni ah, maya.
Dadka ugu yaraan wax la wadaag haddii aan ku dhaho, maxaa la wadaagi lahayd oo ay dhihi lahaayeen Cabdiqaadir ah waxaas ka maqalnay?
Wallahi waxaan dhihi lahaa isku tashta.
Maxaa ka wadaa isku tashta?
Macnaha waxaa waaye waa yani qofnaha ku tiirsanaanina. So marka maxaa la dhahay, qof isku tashtaa noqda oo dadkana maxaa la dhahaa la dhaqmi kara, la falgeli kara, oo maxaa la dhahay dabeec dadka maxaa isku dabeecad ma qof walba dabeecad gooni leedahay. So marka yeeshtaa dhihi lahaa, maxaa la dhahay, dabeecad oo qof walba aad kula dhaqmi kartid.
Lahaw. Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Axmed, maxaa oo talenti ah oo yacni hibo ah u leedahay?
Waxa hadda kusoo talagalay maaha, laakiin waa waxaan isleeyahay.
Waxa ugu yaraan dadka aa uga duwan tahay oo adi xataa proud aa ku tahay, yani aa ku faani kartid.
Waa
Haddii isfuro lagu dhihi lahaa, masaan ay naqan lahayd?
May, may, may.
Waxa uu isku furo.
Waxaan isleeyahay waa dadka in mataqaanaa qofka hadduuna maaragtay ku ixtiraameyn, isan ku ixtiraama. Marka dadka ixtiraam oo qofka kaa weyn ixtiraam, qofka kaa yar ixtiraam, qofka maaragtay oo kugu weyn oo kale waa inaad mataqaanaa aad niyad sami iyo macnaha aad kusoo dhaweysaa, maaragtay aad dhaqan wanaagsan aad kula dhaqanto, mataqaanaa haddii uu maaragtay kusoo xiriira aad xiriiriso oo dadkii aad isku keentid, dadka bulshada aad isku keentid, dadkii haddii maaragtay maxaa la yirahdaa cadaawad kala dhexayso laba qof walaalaha aa isku tihiin oo kale, in mataqaanaa aad dhexdhexaad u noqotid, mataqaanaa maxaa la yirahdaa yani u kala garqaadid si mataqaanaa ayagana maaragtay ay isu jeclaadaan. Taasaan isleeyahay waa asxaabta aan kula talinaa na daawanaya.
Waay, aada umahadsantahay. Waxaan ku weydiinayaa, haddii lagu dhihi lahaa ama inkastoo ku dhahay maxaa talented u leedahay, haddii lagu dhaho maxaa macnaheeda?
Yani maxaa ku fiican tahay miya?
Ah.
Ah, dabcan dee waxaa ku fiicanahay waa laska qof walba wuxuu ku fiican yahay mugtahay dadka
Ay, adiga adaa rabnaaba inaa ogaano.
Asxaabta waxaan leeyahay caruurtooda oo mataqaana daawanaya, maamooyinka iyo odayaasha, in mataqaanaa ay maaragtay ilmahooda maaragtay aan wax baro maaragtay qur-aanka.
Haa, saasaa rabaa.
Maaragtay inaan wax baro maadaama aan dadka maaragtay qur-aan wax kasoo dhiga ahay oo macallimiinta Soomaaliyeed oo maaragtay wax dhigaan kamid ahay.
Haddaa ku dhacday. Maasha Allah. Talentii kaas waaye. Haddaa laakiin risaalaa dirtay, yani fariinaa.
Taasaa isleeyahay. Dadka ina daawan waxaan leeyahay maaragtay oo maaragtay in ardaydooda wax la baro oo in qur-aanka diinta la gaarsiiyo, risaaladaas inaan gaarsiinin aan rabno.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay waa aan isleeyahay in mataqaana ay ka faa'iidi doonaan, anigana mataqaana aan Ilaahay ma ajar uu naga siinayo.
Aad aa umahadsantahay. Ka faa'iideyn doontaa.
Waxa ugu wanaagsan waa qur-aanka waaye. Marka aan isleeyahay taasaan talo ku siinaya oo qur-aanka hala barto oo maaragtay diintana ha lagu dadaalo.
Shukran.
Saasaan isleeyahay, taasaan maaragtay ku taageeraya ama aan ku dhiirigelinaya asxaabta ina daawanaya.
Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobilkaaga isticmaasho simikaar la'aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data. Ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn. Ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsato, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Aada umahadsan tahay. Su-aasha lixaad ee barnaamijkayga ayaynu aadaynaa, taasoo u dhaceysa: dagaalkii Xarbul Fijaar Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, waxa uu ka qayb galay isagoo da-diisu ay tahay A 26 jir, B 15 jir, C 36 jir ama 36 jir iyo D 25 jir ama 25 jir. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxay tahay dagaalkii Xarbul Fijaar Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ka qayb galay isagoo da-diisu ay tahay A 26 jir, B 15 jir, B 36 jir iyo D 25 sano jir. Marka ugu dambeysa su-aashan haddii aan ku celiyo, dagaalkii Xarbul Fijaar Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu ka qayb galay isagoo da-diisu ay tahay A 26 jir, B 15 jir, C 36 jir iyo D 25 jir. Inaa ka jawaabi doontaan aan filaya. Soo dhawaada.
Isku daygayga wuxuu noqotaa insha Allah 36 jir.
Waa kuma jirto. Cafwan, cafwan, siya ku jirta. Waayo, aada umahadsan tahay, laakiin jawaabtaa ka bixis maaha mid saxa. Axmed, soo dhawow.
Jawaabta haddaan isku dayo, nebigu wuxuu ka qayb galay isagoo 26 jir ah ayuu ka qayb galay dagaalkaas. Isla jawaabta saxda ah.
Waaya, aada umahadsantahay Axmed. Adna jawaabtaa ka bixis maaha mid sax ah. Wuxuu ka qayb galay nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ee dagaalkaasi lagu magacaabo Xarbul Fijaar isagoo ah 15 jir. Jawaabta saxda ahna waxay ku jirtaa xarafka B.
Su'aashaas marka siiradana waa soo arkay.
Ha, maya, mararka qaar dee qofku wax way iska yara hareermaraya.
Siirada waa soo arkay, laakiin taas maana arag umaleynaa, dagaalkaas ma maqlin.
Ha, waaya.
Laakiin siirada waxaa kasoo arkay.
Aada umahadsantihiin. Su-aasha toddobaad ee barnaamijkaygana waxa ay u dhaceysaa sida tan: Aboodi waa nooc ka mid ah xayawaanka. A baalaleyda, B duurjoogta, C xamaalatada, D-na beribiyoodka. Haddii aan mar kale ku celiyo su-aashan, waxay tahay sida tan: Aboodi ama aboodi waa nooc ka mid ah xayawaanka. A baalaleyda, B duurjoogta, C xamaalatada, D-na beribiyoodka. Marka ugu dambeysa, aboodi waa nooc ka mid ah xayawaanka. A baalaleyda, B duurjoogta, C xamaalatada, D-na beribiyoodka. Inaad ka jawaabi doontaana filaya. Soo dhawaada Axmed iyo Cabdiqaadir. Haya, Axmed.
Jawaabtaas haddii aan isku dayo, waa xayawaano ka mid ah duurjoogta.
Duurjoogta oo xarafka B ah.
Saasaan leeyahay jawaabta saxda ah.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixis maaha mid saxa. Haddii aad ka faa'iidaysanaysa, Cabdiqaadir.
Uma baahan inaad si taabto, laakiin waxaa waaye waa baalaleyda.
Baalaleyda oo ah xarafka, ma xasuusan kartaa?
B inay tahay ma leedahay.
Waayahay, baalaleyda waa xarafka A.
Haa, baaladaas.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Jawaabta Cabdiqaadir aa ka bixisana waa mid saxa. Aboodi waa nooc ka mid ah xayawaanka baalaleyda ah. Weli barnaamijkayga ayaa daawanaysaan. Somlink ayaa barnaamijkan fududeyneysa isla markaana taabagelinaysa. Somlink eSIM waa adeeg ku sahlaya in moobeelkaaga isticmaasho simikaar la'aan, voice data iyo SMS. Ku shuba $1 oo hel 3 GB plus 3 GB extra data. Ku shuba $5 oo hel 16 plus 16 GB extra data. Ama iibso xirmooyin aan xadid lahayn. Ku shuba $1 oo hel 2 maalin internet aan xadid lahayn. Ku shubo $3 oo hel 7 maalin internet aan xadid lahayn. Ama ku shubo $15 oo hel 30 cisho internet aan xadid lahayn. Si aad u iibsata, garaac *5444# ama naga soo wac 153. Maanta qaado Somlink eSIM oo ka baaqso simikaar ayaa iga lumay. Somlink waa sidaa rabtay. Isku soo noqod wanaagsan. Saddex su-aal ayaa barnaamijkayga ka hartay. Su-aasha sideedaadna waxay u dhaceysaa sida tan: Goormuu dhacay shirkii Berlin ee qaaradda Afrika lagu qaybsaday? A sanadii 1884-tii, B 1848-dii, C 1864-tii iyo D 1902-dii. Mar kale haddii aan ku celiyo, goormuu dhacay shirkii Berlin ee qaaradda Afrika lagu qaybsaday? A 1884-tii, 1848-dii, 1864-tii iyo 1902-dii oo xarafka D ah. Marka ugu dambeysa, goormuu dhacay shirkii Berlin ee qaaradda Afrika lagu qaybsaday? A sanadii 1884-tii, B 1848-dii, C 1864-tii iyo D 1902-dii. Inaad ka jawaabi doontaana filaya. Cabdiqaadir, soo dhawow.
Waa dhawahay. Shirkii Berlin lagu qabsaday Afrika wuxuu dhacay, insha Allah haddii Ilaahay raali ka noqdo, 1948 oo su-aasha B ahayd, su-aasha B inay tahay malaha.
1848-dii.
Haa.
Waaya, aada umahadsantahay. Jawaabta ka bixis maaha mid saxa. Haye Axmed, daa ka faa'iidaysanaysa.
Jawaabta haddaan isku dayo, waxaan isleeyahay su-aashaas waa xarafka A oo ah shirki lagu kala qaybsaday oo ka dhacay magaalada Berlin ee dalka Jarmalka. Waxaan isleeyahay jawaabtaas A oo xarafka ah 1884-tii.
Waayahay, aadaa umahadsantahay Axmed. Jawaabtaa ka bixisana waa mid sax ah. Wuxuuna dhacay shirkii Berlin ee qaaradda Afrika lagu qaybsaday ama qaaradda tan Afrika lagu qaybsaday sanadii 1884-tii. Jawaabta saxdaana xarafka A ayay ku jirta. Laba su-aala ka dhiman barnaamijkayga. Su-aasha sagaalaad aynu fooda darna waxay leedahay: magaalada ugu weyn dunida waa A Rio de Janeiro, B Mumbai India, C Abuja iyo D Qaahira. Mar kale haddii aan ku celiyo, magaalada ugu weyn dunida waa Rio de Janeiro oo Brazil ah, B Dubai oo India, Abuja oo Nigeria ah iyo D Qaahira oo Masar ah. Mar kale haddii aan ku celiyo, magaalada ugu weyn dunida waa A Rio de Janeiro, B Mumbai India, waa Mumbai India, C Abuja, D-na Qaahira. Inaad ka jawaabi doontaan filaya. Soo dhawaada.
Jawaabtaas haddaan isku dayo, waxaan isleeyahay magaalada Mumbai ee dalka India aan isleeyahay jawaabtaas.
Maxaa ku dhahday?
Dalka India waa dalka ugu weyn ama dalka labaad aan isleeyahay oo dadka ama ugu dadka badan ama ugu Isla population ama magaalo ahaan isleeyahay.
Populationkiisa. Aada umahadsantahay Axmed.
Jawaabtaas isleeyahay.
Jawaabtaa ka bixisayna maa file?
Waxaan isleeyahay waa
Barteeda dhigtay.
Saasaan isleeyahay.
Waaya, aada umahadsantahay. Jawaabtaa ka bixisayna waa mid sax ah, waana runta India marka loo fiiriyo magaalooyinka kale inaan ka xulato. Aniga xitaa haddii aan garan lahayn saasa ku qiyaasi lahaa. Marka waa Mumbai India, waana magaalada ugu weyn dunida. Waayahay, Ramadaan kariim daawadayaal. Su-aasha 10aad ee barnaamijkayga Abaalgud ayaynu fiirinaynaa, waxaana ay u dhaceysaa: lafta ugu adag lafaha aadanaha waa A lafta dhabarka, B lafta bowdada, C lafta sinta iyo D lafta ilkaha. Mar kale haddii aan kugu celiyo, waxay tahay su-aasha: lafta ugu adag, waa lafta ugu adag lafaha aadanaha waa A lafta dhabarka, B lafta bowdada, C lafta sinta iyo D lafta ilkaha. Mar kale haddii aan ku celiyo, lafta ugu adag lafaha aadanaha waa A lafta dhabarka, B lafta bowdada, C lafta sinta iyo D lafta ilkaha. Inaad ka jawaabi doontaan su-aasha 10aad ee barnaamijkayga ayaan rajeynayaa.
Su-aashaas waxaa is leeyahay inay tahay su-aasha A ah oo lafta dhabarka.
Lafta dhabarka.
Haa.
Waayahay Cabdiqaadir, aadaa umahadsan tahay. Jawaabta ka bixismaa mise haddii Axmed aa ka faa'iidaysanaysid?
Jawaabtaas haddii aan isku dayo, lafta u adag soo ma dhihin? Jawaabtaas uu saaxiibkayga uu bixiyay, jawaabtaas maaragtay haddaan isku dayo oo saaxiibkayga soo hareer martay, waxaan isleeyahay lafta ugu adag ee bini'aadanka waxaan isleeyahay waa lafta sinta.
Lafta sinta.
Lafta sinta waxaan isleeyahay.
Waayahay, aadaa umahadsantihiin. Axmed, adna jawaabta ka bixisay maa misaxa. Jawaabta saxda ah waa lafta bowdada, iyada ayaa ah lafta ugu adag lafaha aadanaha. Jawaabtan waxay ku jirtay xarafka B.
Waa hagaag, intaasi waxaa ku dhammaaday min 10 su-aal oo tartamayaasha aynu ugu talagalnay. Hase ahaatee waxaa moodaa in min saddex su-aal ay ka jawaabeen. Cabdiqaadirna saddex uu ka jawaabay, Axmedna saddex uu ka jawaabay. Sidaa daraadeed waa bareejo. Adigana saddexda su-aala ka jawaabtay abaalmarinteeda waa heli doonta, adigana waa heli doonta. Laakiin maadaama competition uu ahaa, waxaan rabnaa inaan dhahno qof isaga ayaa ahaa guuleystaa. Sidaa daraadeed su-aal waxaa idin weydiinayaa direct question ah, still qofkii badhanka ku hormara waaye. Su-aasha waxay tahay: qofkii waa qofka ugu horeeya ee albaabka jannada garaacaya waa kuma? Mar kale haddii aan ku celiyo, qofka ugu horeeya ee albaabka jannada garaacaya waa kuma? Marka ugu dambeysa, qofka ugu horeeya ee albaabka jannada garaacaya waa kuma? Ciddii ka jawaabta iyada ayaa noqon doonta guuleystaha barnaamijkeena. Hay, soo dhawaada.
Galaayo mase garaacaya?
Garaacaya. Isaga nasiibsada ugu yaraan waa intaasuu ka jawaabtaan.
Ka faa'iidays ma laha laakiin.
Yaa faa'iidaysi u furanta haddii kusoo hormartay still he have the chance, isaga haysta fursadda. Haye. Axmed, qofka ugu horeeya ee albaabka jannada garaacaya.
Su-aashaas oo ahayd qofka ugu horeeya albaabka jannada garaacaya, haddaan maaragta jawaabteeda isku dayo ama iskaga nasiibsado, waxaan is leeyahay saxaabiga weyn oo ah, aan is leeyahay Khalid bin Walid aan is leeyahay. Saxaabigaas is leeyahay jannada garaacaya.
Waaya, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixisan maha mid saxa. Haye Cabdiqaadir, aday ku sugaysaa.
Jannada albaabka qaraacaya soo ma aha? Jawaabta saxsida waxay noqon doontaa insha Allah Sayid Cumar.
Sayid Cumar. Waayahay, adna aadaa u mahadsan tahay. Jawaabtaa ka bixis maha mid saxa. Jawaabta saxda ah, qofka ugu horeeya ee albaabka jannada garaacaya waa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Isdhahay Isdhahay nabiga asaa ugu horeeya jannada galaya horta waa jirtaa.
Gelay u qaata. Galaya,
Galaya hadday dhihi lahayd waa nabiga dhihi lahaa, ogtahay marka galaay garaacitaan Labadaas ku kala weydiinaya.
Garaacitaan marka waa shakiyey.
Hadda galaay dhihi lahayd qofka ugu horeeya nabiga waa taas, waa shaki la'aan waaye. Laakiin qofka ugu horeeya jannada galaa haddii dhihi lahaa nabigan ku dhihi lahaa, laakiin waxaan is leeyahay garaac marka ahayd dhankaas maa nabiga maana waa nabiga in jannada gala leeyahay, laakiin qofka garaacaya aa la rabaa meesha, ogtahay, taasaa is leeyahay Khalid bin Waliid u dhahay.
Aad u mahadsantihiin. Waxaa moodaa weli inaydan kala bixin, sidaa daraadeed min hal su-aal ama hal su-aal ayaynu kusoo darnay, taasi oo ah aayadda ugu dheer Qur-aanka.
Ugu dheer.
Ha, aayadda ugu dheer Qur-aanka.
Waa Suurat Albaqara ku jirta aayadaas, waa yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum waay.
Waayahay, aadaa u mahadsan tahay. Jawaabta aa ka bixisayna waa mid saxa. Waa hagaag Cabdiqaadir, waa ku mahadsan tahay in tartankii aad noo soo afxirtay ama aada noo soo xirtay guud ahaan. Dabcan adiga ayaa noqonaya ku guuleystaha barnaamijkayaga. Axmed saddex su-aal ayuu ka jawaabay, adigana waxaad ka jawaabtay ilaa iyo su-aalo gaaraya afar. Adiga ayaa sidaa daraadeed noqonaya guuleystaha. Weliba waa tartankii ugu horeeyay ee bareeja ku dhamaada, kaasoo aan u baahnay in su-aalo aan ku darno. Su-aashii ugu horeysay mayna ka jawaabin, laakiin su-aashii labaad ayuu ka jawaabay Cabdiqaadir. Marka hambali ayaynu leenahay, Somlink ayaa ku abaalmarin doontaa. Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Waa mahadsantihiin Bile TV iyo Somlinki iyo saaxiibkay iltirtama isigana waxaa waaye waa aqoon ugu badin, waxaa waaye nasiibka isaaciday so marka.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Xalqadeenana barnaamijka Abaalgud intaas ayuu ku egyahay oo ay ku tartamayeen Cabdiqaadir iyo sidoo kale Axmed. Xalqada tan xigta ayaa inoo madal ah. Inta ka horeysa oo aniga odan leh Ramadaan kariim.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.